Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadii weeye. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa iskuulkii loo dhisi lahaa degmada Gargoorey ee Buurta Libaaxley, kaasoo aannu muddoba qabanqaabinaynay, ballanqaadkiisana uu lahaa wasiirka ganacsiga ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, oo runtii muddo daba socday dhismaha aan ku soo guulaysanay ugu dambayntiin inaan soo helno iskuulkaa. Ilaahay idankii iskuulkaas furitaankiisana muddo dhow baan ka qayb gali doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa iskuul qiimo leh oo mustaqbalka ubad badan ka soo baxaan.
Halkan waxaan imid maalmihii ololaha diiwaangelinta. Waxaan soo maray deegaanada oo ku dhan, tuulooyinka oo ku dhan, Xaliimaale, Cadaad, meel kasta waan soo maray. Iskuul dhagaxa ka hor dhisan. Halkan umaan imanna waa iskuulkii baa la yidhi. Sidaa liajligeed ayaa taladu marka hore ay ku timitay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada oo ugu dambayntii ballantii u dambaysay qaaday. Ma dhagax dhigayna, waa la dhisayaa iminka. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Laga galayey buurta dalxiiska iyo halkan laga dhisayaa Libaaxley. Haa.
Bismillaah.